Bilaash.
Halka maanta waxaan u imaaday inaan kula qaraaxaysto. Mar walba ka hadalnaa caafimaadkiisa, sidee hore loo socdaa iyo bla bla. Marka adiga wax fiican aad samaynaysaa, maasha Allah. Ilmahaagana ducadii Nabi Ibraahim calayhi salaam carruurtii ugu ducayn jiray, Nabi Maxamed ugu ducayn jiray ka badan, ma fahantay? Sala Allahu alayhi wasalam.
Ani adikaara.
Kaa qaadaysa ma lahan, wax kaa qaadaysa ma lahan, insha Allah. Ilmaha Ilaah noo wada barakeeyo, inta haysana Ilaahay ha siiyo. Inta haysana wara adiga ducadaadii adkaartaada ku soco, insha Allah, waxba kaama halaabayaan. Marka ku socda walaalayaal, waa idinla joogaan insha Allah.
Ay abaa, thank you, Uma Cabdiraxmaan.
Uma Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Waxaa kaala soo hadlay, maxay ahayd, lambarkaaga iisoo qoraa ku dhaha, ilaa hadda ma iisoo qorin, dhowr bilaa kasoo wareegtay.
Oh, so sorry, Umu Manaaley. Ma Snapchatka ma iga soo qabatid? Hooyo Homeschool Snap.
TikTok may, kaas ma haystay, laakiin Messengerka TikTok inboxka.
Ha, okay, inboxka xagee xaguu maraya mataqaanaa markaa wax soo dirto?
Oo sidee?
Qaybta ugu hooseysaa tegay, because kuna kaasi kor maraysa, ma fahantay? Ma arkayo.
Haddaa eegay lambarkaaga soo qora baaya kusoo qoray inaa iisoo jawaabin haddaa arkabo.
Oh, sorry, sorry. Snapchatka Hooyo Homeschool iiga soo wacad ama codka isoo duub insha Allah. Maxaa u baahneyd? Bugaagta?
Buugaagta, everything aa ka hadasho.
Everything aan ka hadla, everything aan ka hadla YouTube yaalaan everything. Xabiiba, YouTube ma soo daawata ayaamahan? Xabiiba, ayaamaha YouTube ka soo dhigaa.
Waa ku fiiriyey, ma ogido berigii markaan wada hadalnay kadib YouTube-ka dib aa ugu laabtay, dhowr maalin wax ma soo gelinin. Marka waxaan isdhahay way
Ayaamahan waa soo geliyaa Xabiiba, adigaa mashquulay dee.
Ayaamahan YouTube dhan ma aado ani. Ani biyahan TikTok ay iiga shidan tahay, mafahmi?
Waa arkay.
TikToka bahasha ka dhuuqooya marka.
Masha Allah. Umu Manaale, diyaar waaye. Anaa hadda nambarkay kuu soo diraayo insha Allah.
Haya, ba.
Snapka iga soo raaca insha Allah.
Xabiibo abaay, waa ku salaam. Habeenka ugu horeeya aa soo qabsada leefkaaga waaye, Jarmalka kula joogaa.
Sahlan xabiibti.
Maasha Allah, Ilaahay oolaadaadi adigiyo odaygaaga dhammaan Ilaahni barakeeyo. Waxa waaye Jarmalka walaa waa adag tahay. Walaalkay iisoo dir Soomaaliya intuu iigu soo shargelay WhatsAppka, wuxuu dhahay Jarmalka gabadhaa kula joogtaa waa arkoosa afar cunuga cabaadoosaay, ani shaqaale mihaysti, meeshaa way adagtaa nolosheeda.
Gabdhaha waxay igu xanaaqsanaa umalaynaa, taasaa kamid ah. Gabara maalin waxay iisoo qortay, "Abaayo xabiibo, ninkeyga miy aaminooyo." Wuxuu i dhahaa maalin kasta gabadhanba 11 canugay korinaysaa, adoo ninkaada kula jiro oo ilmaha kulaha ahaayo. Abaayo soo duub please, waa ku baryaa, ninkeyga miy aaminayo aan tusiye.
Haa, ma arkin. Marka walaalkii wuxuu dhahay
Igu soo qortay. Marka ninkeyga wax waaye la qabtaa ani.
Maya, muhiim waaye, laba qof isla nool waa isla qabanay, muhiim waaye walaahi. Afarta bebi Soomaalida afar dhanaa wadankan maxaa intaan ilmaha iskugu dhalay, wadan wax yar isku caloosha isku baneeyeen, ilmaha waa iska xiraa. Odaygii maxaa dhahay, Ilaahay dembi waa waxaas, ilmo jecel yahay aadi ma dhalaysa, ma foolanaysa. Marka dhiirigelina noosa, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha kuwa xafido. Walaahi basiida ay la naqdeen dhiirigelin dadka awlaada habaara, walaahi caloosha ay xanuuntay. Ilaahay subxaana watacaala xili dambe waaye waxaa idinkaga baryaa idinka dhan aamiin idhaa inta daawanayso. Qofka awlaadaas dhahde maxaa noqotay 11-ka cunug Allaha kaa qaaday, Ilaahay subxaana watacaala ha u aqbalo.
Waxyar ii sug abaayo, waxyar ii sug. Waxaa fiican mataqaanaa, Ilaahay raxiimun ghafuur waaye. Anaka waxaa qofka
Awlaada ha dhintaano.
May wallahi inaa ani waa iska cafiyey abaayo, iska daa, waxba ha habaarin.
xanuunsado
Qofkaasi jaahilnima inay ugeysaa laga yaabaa, inuu xanaaqaa laga yaabaa, xeqdii xaasidnimo inay ugeysaa laga yaabaa. Hadduu waxaa jeclaan lahaa uu soo qoray cafi, laakiin iyo cafi haddaan soo qorin xitaa waa cafisan.
Subxaan Allah, 11 cunug ha dhintaano, xanuun waa wallahi. Subxaan Allah, maxay faqiirka kaga rabsadeen?
Aniga waxaa waa Ilaahay inuu i cafiyaa jeclahay, ma fahante? Sasil ajrigeeda qofkii wax iga geysto inaa cafiyaa jeclahay oo aan dhaho Ilaahay Ilaahu ani inaa i cafi sidaa jeclahay, saa cafiskaada aan u rabo iraali ahaanshahaada, Ilaahu adi dartaadaan ku cafiyaan dhahaa.
Ka fiican. Laakiin awlaada waxba ma karato.
Oo mararka qaarkood xanuun ay igu haysaa, wallahi cafiyaa.
Mida kale, saqiirka oo 11-ka cunug Allaha kaa qaaday, ilmahoo inkaaray oo waxba garanin, subxaan Allah. Nin inaag wuxuu yaa ma aqaan, laakiin
Ilaahay soo hadiyeeyo.
Dadka qaara waxay yihiin markay arkaan qof walaad haysato ama qof wax haysato, markuu haysan wuu kula culoobaa. Dad saasa Soomaalideen iskaga jirto. Ilaahay qalbigaa u nadiifiyo horta. Wallahi qalbiga ka xanuunsan yihiin zaaid. Alxamdulilah, Ilaahay inuu qalbigayga, subxaan Allah.
34 xabiibtii.
Marka abaa, Ilaahay adigana waa dareemaa, waa xanuunsatay. Annaga marka aa ereyga afkaaga ka maqlay aa xanuun dareemay, subxaan Allah. Qof walba muslina
Inaan dhaho xitaa afkayga waa ka ilaalinaya wallahi, laakiin every day way igubaysay. Waxay igubaysaa, mataqaanaa, ani waxaa video usoo duubayaa inaa ayaka dhiirigelin u noqdo, inaa gabdhaha walaalahay wax iga faa'iidaan, ani aan wax ka faa'iido. Waay ilaa iyo heerkaasi naceebka gaaray ay ii qaaday qofkaani maxay tahay? Maxaan ka
Subxaan Allah, subxaan Allah. Allah, Ilaahay naarta.
Haysto i habaarto, it's okay, laakiin ilmahan masaakiiminka Ilaahay magacooda leeba lagu qaraabinayaye, maxay haleeyeen?
Saqiir. Subxaan Allah.
Ayagaa lagu qaraabinaya.
Hadda adi may ku caayaan saqiirkaad 11-ka cunug oo maalin kasta noo hor wawadid, Allaha kaa qaado. Subxaan Allah, maxay ka galabsadeen? Ya Allah, annaga waa dhalnay ilmahaaga, dhib la-aanaan dhalnay, waa ku farxaa.
Canug walba Soomaaliyeed, wallahi inaa ani dhalay waxba iima dhama canug walba Soomaaliyeed.
Habaryar tahe isku dhigaatay Soomaali. Sax sax, wallahi waa xanuunsaday markaa ereyga aa dhahday, saasaa ilmahayga la dhehe. Subxaan Allah, waxaa dhehe naxariis daranaa, naxariis haddii hataa qofkaas oolaad dhalin hataa, sidee Allaha Raxmaanka oolaadaas ifka keenay adiga ammaanay kugu yihiin? Allah iskale oolaada, annaga waa dhalna waa dhahnaa, laakiin sidee qofkaas Alla wax ugu rabtaa? Sidee inuu Ilaah oolaad siiye ugu rabtaa? Sidee inay wax janno ku hesho ee u rabtaa qofkaas? Subxaan Allah, Ilaahay naar iyo janno waxa uu abuuray noocaas camal oo naxariista ka tagtay.
Nadiya abaayo, hal mar waxay iisu qoftaani waxay dhahday, ilmaha adiga maxaa u wadwadaa? Oo haddaan wadwado Ilmahayga waaye, adinka maxaan iiga galay?
Ayadaa dhashay.
Ma inaan wadwado ma waxay ku mutaysanayaan in la habaaro? No, ma inaan wadwado ma waxay ku mutaysanayaan ku mutaysanayaan inaad
Oo weli fara adiga maxaad u wadaa oo weliba soo qoray ama
Anaka 2024.
Amaliya ama Ilaahay ma ka cabsatay? Hadday wadwada iyadaa dhashay, way ku xaraqtay.
Abaa u jawaabi, waa u jawaabi.
Ilmaha waa siina waa adduunka maalka iyo awlaada waaye, nimcada adduunka lagu sheegaa. Maxay wadwadi weysa? Iyadaa dhashee. Waata waxaa soo qortay Amalina miya?
Waa u jawaabi, waa
Subxaan Allah.
Qofkii ilmihiisa qariyana waa 24 sac waa lagu dheganaa.
Qofkana iskaga jirto.
Uma Manaal, dadka social media ku jireen oo ilmahooda qariyeen waa ku wada dhegneedeen.
Ma tustidaa?
Ma ku dheganaanaysiin.
Subxaan Allah, hadda qofkana iskaga jirto waay adi ilmaha u wadaa, ilmaheeda id sidee uga hartaa? Waa hilibkeeda.
Ha, ani hadda ilmahayga wadwada, marka ma waxaan ku mutaysanaa inaa icaysid?
Waa khalad may. Waa inaa maasha marka aragno, wallahi waa farxaa, maasha Allah soo qoraa. Haddaana soo qorin afkaa ka dhahaa marka arka ilmahaaga, maasha Allah, alilah u xafid. Ereygaas qofka qalbiga horta xun, subxaan Allah, waxa kasoo baxa maxaad u wadwadaa adiga? Inaad tiraahdid waa maasha Allah markaa aragtid aad ku farxdaa, qalbiga ka xanuunsanta, Allah ku caafiyo.
Uma Cabdiraxmaaney, waxaa ku weydiinaa, wa amaa binicmati rabbika faxadis maxaa waaye?
Qofkii fahansanaa fahansan, ma oga dadkan kale.
Uma Cabdiraxmaanaa weydiinaynaa dadka inay ayada u sharaxdaa rabaa, ayadaan ani dhinacaas dhan iyo
Bad xabiiba, adigaaba kasoo baxba jaamacadda islaamiya, marka adiga ku soco translationka, aniga meesha ku galaya.
Dhinacaas dhan ku jiro.
Maasha Allah, waa ogahay.
Wa amaa binicmati rabbika faxadis dadkaan u sharaxba.
Adigaa kaa sugaya.
Ilaahay.
Anigaa markaa ku waaya xabiib, ku soco.
Yani wa amaa binicmati rabbika faxadith waxaa waaye nimcada Ilaahay ku siiyey sheeg sheeg naftirkeedaba. Dhibaato hadday aan haysano oon dhibaataysannahayn waa sheeg sheegna, waxna haysto, saanaa ahay, wax la-aana ahay, waa sheeg sheegnaa. Ilaahay markuu wax ku siina naftirkeeda, nimcada Ilaahay ku sii waaye inaad sheeg sheegtid xitaa, ayada xitaa dembi ma ahan.
Sax.
Ilaahay awoodihiisay caddaynaysaa. Ilaah horta markaa leedahay nimcada qari, dad baan ilmo la siinin, awoodda Rabbiyay ku tusinaysaa Ilaahay inuu ilmo qofna 10 siin karo, qofna aan waxba siin karin.
koo doono siiyaa,
Ani marka markaan sheego, aniga shaqadeyda ma ahan, sababtoo ani waxaan soo bandhigoyaa awoodaha Allah ayaan soo bandhigoyaa. Allaha bixiyo nimcooyinka, mid afaruu siiyey, mid shanuu siiyey, mid waxba ma siinin, mid gabdho basuu siiyey, mid wiilal basuu siiyey.
Ya Ilaahayaa bixiyo, ani waayaa u qarinaya. Marka ani haddaan qariyo xitaa, still alxamdulilah, Ilaaha i siiyey. Marka haddii qofka uu sheeg sheego ilmihiisa iyo hadduu qariyaba, waxba farqiga uma dhexeeyo. Anaka Soomaali waxaan aaminsanahay wax haddii la sheeg sheego waa la cunaaya. Markaasa maanta dhan ganacsiga ha sheeg sheegin, waa lagu cunaaya. Yani ganacsiga markaa furinaysid kama hadlayo. Qofku wax fiican hadduu soo bandhigi ah, ilaa ku galayso, ilaa ku galayso, il waa jirtaa. Ani ma diidani, diintii kama soo horjeeda, il waa jirta, laakiin waxaa diidanaya inaan wax kasta inaan baasaysano oo inaan dhaqaaqnaba aan diidno, inaan horumar gaarnaba aan diidno. Ani hadda hadaa maanta Keligayga ahaan lahaa channel af Jarmal aan furan lahaa, sida hadda la ii daawanaya la ii daawan lahaa, may kula tahay?
Waa runta.
No.
Dadka camal ay nacayaan, dadka camalka hadla, waxaa dadka qarsanaya nimcada oo ganacsiga qarsanaya, dadkan camal ay nacayaan hadallada xun iyo waxaas soo qoraya. Haddii la tuso kama amaan helaysa, haddaa qarisana na tusaa lagu dhahaa, waayo anoo la wadaageen. Haddaa maanta afka ka sheegi lahayd ilmahaas aa sawirkooda qari lahayd, na tusaa lagu soo qori lahaa.
Xabiiba, marka horeba adiga ma soo bandhigi jirin in badan, sax?
Ah.
Markaasaa lagu dhihi jiray.
Ayaga meeqaa dhashay?
Su-aal aan dhammaanaynin aan kugu imaan jirta.
Ilmahayga basaan dhihi jiray, tiro dhan ma sheegi jirin.
Xabiiba, haddii aad samayso iyo haddii aadan samayninba, labada marba waa dulman tahay markii aad Soomaali ka dhalatay, ma fahamtay?
Taasaa been.
Marka adiga waxay qalbiga kuu saamaxaya, ku faraxsan tahay, mar walba taa samey, adkaartana ha ilaawin. Waxaa ogaataa qofka comment saasoo kale soo qoraayana waa qof isaga u baahan in la caawiyo, waa in loo duceeyo oo mataqaanaa qof kastoo comment soo qora in loo duceeyo waayo. Qofkaas waa qof xanuunsan. Qofka ilaa uu isaga fahmay inuu xanuunsan yahana, then ma iscaawin karo. Wax walba waxay ka bilowdaan acknowledgement. Waa inaad fahantaa inaa horta wax kaa qaldan yihiin. Marka adiga waa aragtay inay qofkaas wax kuusoo qoray ay wax ka qaldan yihiin, isaga laakiin weli isma fahmin. Marka hadda waxaan rajeynaya inay commentkaaga ku fahamtay waxaas oo kale inayna ahayn wax caadiya, ma fahamtay? Waxaas oo kale inayna ahayn wax dad loo soo qoro. Hadda dadka meeshan joogo kalena waxaa marka wanaagsan positiveka ina aado. 2024 hadda lagu jiraa, maxaa kuu qorshaysan? Maxaa rabtaa inaad samayso? Sidee rabtaa inaad hadda kadib aa maaragtay emotionskaaga aa u xakunto? Waxyaabas dhan waa inaa hadda ka fikirnaa, ma fahantay?
Sax.
Ya sayna saameyn weyn kuugu yeelanin qof oodan garanaynin wuxuu yahay, ma nina, ma naaga, ma bahala, ma bini aadana.
Ma Cabdiraxmaan, adeer, negative ma lagu soo qoraa?
Absolutely. Maanta aniga block la iska saaraa, ma fahantay? Maba si qof kale xitaa inuu akriyo maba jecli, xitaa qof kale xitaa inuu akriyo oo qof kale ay maaragtay saameyn ku yeelato. Of course, markaa social media soo gashid, adigaa diyaar u noqotay.
Commenti lagu soo qoray buu ku saameeyey?
Commentkaa sheegaya hadal la yiraa xitaa ima saameeyani. Hadal la iisoo qabsado mic sidaan oo kale, wax la yiraa xitaa ima saameyso, because markaa
Maxaa cunto ugu faa'iidey?
Xabiiba, qofka soo qabsanayo firi, waxaa muhiim ah inaad fahanto qofka kula hadlaya qiimahee kuu leeyahay, miisaan xaguu saaran yahay, okay? Adiga qofka kula hadlaayo miisaanka dhinacuu kaaga saaran yahay. Marka adiga familkaaga, dadka kula dhashay, dadka ku dhalay iyo ninkaaga iyo ilmahaaga, mar walba qalbigaaga aad ugu dhow yihiin.
Sax waay.
Yaa ku xiga marka dadkaas? Dadka saxaabtaada waaye. Waa dadka maanta hadday wax ku qabsadaan aad dhihi karto qofkaas waa ogahay inuu ii imaan doono ama airport iga soo dooni doono 8 saac habeenimo, sax?
Sax waay.
Intaas ka imaato marka waxaa waaye waa isnaqaanaa. Ani adigu saaxiibaan nahay, waa isnaqaanaa, neighborsaan nahay, darisaan nahay, isku iskoolaan nahay, dukaankaas ku aragnay. Dadkaas waa dad la yaqaano, waa isnaqaanaa iyo saaxiibaan nahan isku mid maaha. Marka nabiga wuu noo sheegay, sala Allahu alayh wasalam, saaxiibkaaga wanaagsan baro. Markaa aragto marka qof kalaam sadaqa kugula hadlaynin, saaxiibkaa ma noqon karo.
Sax.
So hadda aniga kula hadla, aniga adiga weligan isma arkin, haddana saasaa isku jecelnahay, sax? Walaashayaas ah. Marka maxaa keenaya? Waa qaabka aan kula hadlayo, respectka aan ku siinayo, respectka aniga isiinaysid. Marka aragto laakiin qofka respectka adiga mudan tahay inuuna ku siinaynin, ha noqdo xitaa ninka ku qabo, adiga dhan waa isbedelaya. Marka qof TikTok kuu soo qoro message, no way marka inaad time siinaysid, ma fahantay? Ha iska dhumin timeka ku dhihi lahay. Wax kale nooga sheekeey, nooga sheekeey.
Waa dhamaaday.
Waxaa nooga sheekaysaa meesha waxbarashada kuu marayso. Waxaa aniga interested ku ahba wiilka yaraayo maalin hore Baab Ridwaan aan kuugu soo qabanayay, xagee sheekadiisa maraysaa? Taasoo kale faa'iidada leh Maanta marka halkan soo fadhiista, xabiiba, ha lagaa faa'iido wax kale, ma fahantay?
Sax waay.
Qof kale oo maybe dhiban oo
Ani waaba maanta ay ugu dambeysaan dhahayba inaan ka hadlo wax negative iyo waxaa saas oo kaleeta ah. Hadalkaasi aadkii gubay basaana igu kalifay inaan sidaan uga hadlo, laakiin ma dhacayso hadi kadib inaan waqti ku dhumiyo. Totally ba aslan ani life dhan waa ka go'ayba. Haddaa aragtay Uma Cabdiraxmaan, life dhan inaan gelinaa go'aansaday, sababto waqtibu maba hayninba, ma fahantay?
Marka cuntada karinay sidaa soo gashaa maho?
Xitaa lifeka markaa cuntada iskarinaya xitaa ma hadda waa iska dhaafay. Waxaa iigu dambeysaa, waxaa umalayna 2 bilood camal life ma soo gelin. Waxaa iigu dambeysay 11aad 20keeda ay iigu dambeysay life ha soo galo, ma fahantay? Waa xasuustaa cid sababto waa qoray life soo gelaynin, ma fahantay? So caawa laakiin waxaa usoo galay waxay ahayd aad iyo aad hadalkaasi u gubay inaan ka hadlo oo aan nadiif ka noqdo aa ugu talagalay, saasaan usoo galay haddi kadib. Laakiin maxaan marka aan ugu tala baxaya waxay tahay inaan haddi kadib yani aan commentiyada aan akhrinin oo Soomaalida commentiyada kaleeta aan akhriyo, okay? Marka
That's step number one, inaad garato inaad qof wanaagsan tahay kow, taas waaye. Commentna waxba ku yeeli karin, ma fahantay? Ilaahay caqligu ku siiyey, quruxuu ku siiyey, wanaaguu ku siiyey, adduunuu ku siiyey, aakhiruu ku siiyey, qur-aanaa ku taqaanaa, tafsiiraa taqaanaa, dhul nabadaa joogtaa, waa Ilaahay kuu dhamaystira, ma fahantay? Qof subxaan, qofna waxa Ilaahay ku siiyey kaama ceshan karo. Waxa Ilaahay soo agmarina qofna kuuma keeni karto. Marka xabiiba, adiga meeshan waxaa fadhidaaba wejigaagaa loo jeedaa. Aniga indho shareer wataa soo fadhiistaa markaan wacdi aan bixinayo about hooyooyinkii sidii ilmahooda ula dhaqmi lahaayeen, commentka laga soo qorayo ma malayn kartid, ma fahantay? Indho shareer maxaa wadataa? Yaa iska qarine? Aaw kan kaas aaw?
Lagu dhahayaa.
Yaa maya, wax kasta ha lagu soo qoro, adiga you don't care, ma fahantay? Hadda waxaa samayn kartaa inaadan mataqaanaa ku mashquulin too much. Xabiiba, video markaad soo geliso commentka waxaa ka dhigtaa inaa adiga yes dhihi karto commentyada wanaagsan, commentyada xun sida haddoo kalena file u gelin kartaa. TikTok maba kuu soo saarayo, block uu saaraa, ma fahantay? Asaga block saarayo ya.
Taasoo u baahanahay runtii.
Settingskaa tagaysaa commentkaaga. Settingska markaad tagto, markaa video soo dhigto, waxaa ku qoran, aniga way igu qoran tahay flag ma rabtaa kelmadahan, kelmadaha qaar marka caayadoo kale flagaa sameynaya. Even life markaa soo gasho caayooyin, caayo badanaa jirto, dadaa jiro iska soo caaytamaayo. Caayada ugu tirada badan ee Soomaalida isticmaasho dan block aa saari kartaa, filter uu kuu sameynaya.
Caydaasaa qoraysaa kabacdina.
Ha, so kelmadaha ku dhiba dhanaa qoraysaa, uu kuu save gareynayaa. Marka hadhowti maasha Allah bisle kuusoo qormaysa. Hadda kadib anila isaa xasuusisho maasha Allah hadda aragtana.
Okay, warka waa
Kuwa kale dhan block ay galayaan. Ya, you filter it. Ha, sax, gabadha Umu Ismaaciil ay fahantay, filter uu kuu sameynaya, mogtahay?
Okay.
Mudda waxay jiri jirta, xabiiba, mararka qaar markaad ka sheekeynaysid wax wanaagsan, qof wanaag ka imaanaya, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam caayaa lasoo qoraa. Marka aniga lifekeyga waa waxyaabaha badanaan soo qoraan dadka caaytama dhan waa ku filter gareeya. Caay walba qofka hadduu soo qoro maba arkaayoba aniga. Soo marka daawadeyda kow taas waay, ma fahantay?
Daawadaasaa isticmaashaa, number one daawadaasaa loo baahan yahay.
Yes, marka
Waxaa iigu qoran Xabiibo mit elf Kinder aa iigu qoran walaal. Haddaa Xabiibo qortid kulli inuu kusoo saaraya.
Salaamay.
Waa kaa qaaday, abaayo.
Xabiib, see tahay?
Qaali, alxamdulilah, waa fiicanahay, soo dhawaaw.
Wallah waa sootay. Horta aad iyo aad aan kuu jecel, number one.
Allah kuu jeclaado sidii jeceshahay.
Hore u socday, ilmaha wararta u nahay. So Dhegeysan aan naa carar wallahi marka waxbarashada ta imaado anoo waxna qaban, number one ina adigu arkaa jeclaa.
Thank you. Allahu akbar.
Markaas hore u soco, hore u soco.
Xabiibti, saa ii jeclaatay, thank you.
Wallahi hore u soco, aad iyo aad aan kugu wada jecelnaa xaafadtan. Wallahi billahi qof walba markuu waxbarashada ta imaado mobilka isku cararaa, soo adigu ku arka bis waxaa soo samaysay, waxaa soo dhigtay bis.
Aad iyo aad aan ii jeclahay, thank you.
Soomaali wax badan waa ii sameeyaan oo naftiisa, laakiin hore u soco xabiibti. Wallahi ilmahaas Ilaahay maanta si Ilaahna kaa qaadi karo, soo Soomaali wax ma qaadi karto. Soo hore u soco xabiibti, aad iyo aad kuu jecelnahay. Soo aana naga cararin wallahi billahi. Mar walba waxbarashada ka imaano, 12 ilmoodaa nahay, marka waxbarashada ka imaano taleefanada kusoo kala cararna. Soo hore u soco, Soomaali usoo jin wallahi.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Baryahan ilmahaaba igu xiranba, ma fahantay? Ilmaha yareerkaa u badna igu xiran xitaa.
Wallah, waxaa bartaa, alxamdulilah, am 21 aa jiraa, so aad iyo aad kuu jecelahay. Hore u soco, hore.
Aada u mahadsan tahay.
Maanta sida waxbarashaa lahaa soo markaasaa waaniidadada ayaa soo qabsada, wallahi.
Aada u mahadsan tahay qaali, aad iyo aada u mahadsan tahay. Thank you very much.
Bye.
Adi walaalahana dhammaan iigu salaam.
Diyaar, wallah, was wada maqlooyaa meeshaan wada fadhiya.
Disiin waxaa dhahdaa aad iyo aadaan ii jeclahay.
Way maqlooyaa wallah.
Inta aad jeceshihiin iyo in ka badan boqolaal jibaarkooda idin jeclahay.
Hore u soco, hore u soco. Wallahi hooyadii mar walba kuu duceysaa. I love you so much. Haween wanaagsan, bir waxbarashaa leeyahay. Good night.
Subaxda beritooda waxbarasho leedihiin, insha Allah. Allah idin xafido.
Aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Xabiiba, anina waa kasii degaa beri kindergartenka diyaarin alsi alkaca Jarmalka.
Allah ka cadeyntaa maahan. Ani maanta waxaan seexday horta kastoo yaraan seexday, sababtoo xalay 9 sacan soo kacay. So maanta waxa waana soonaa, waa seexday, kastoon seexday. Waxaan soo kacay 2:30 aan soo kacay. Kadibna markaa hadeerna waaba seexanayaa bas waaye.
Marka kindergartenka laga keenay, abooda keenay, wax yaraa seexda. Markaa hawsha iska dhameeya, qabeynay wax yar, waxsaas ma seexan, laakiin marka ilmaha oo keenay waa soo kacay.